Inaan tacsi tiiraayaan u diro ehelkii ay ka geeriyootay gabadhii qaaliga aheed la gubay, hooyad aheed, umul ciyaalka aheed, oo haddana idoo xaamila weliba la guday si arxam darre ah, oo ninkii zawjkeeda aheed oo nafteeda ay ku aamintay oo ay jirkeeda ku aamintay oo u gubay. Meeshii la rabaa inuu xanaaneeyo, inuu u naxo, inuu u danqado, inuu wajcala baynakum mawadatan waraxma oo ku dhaqmo, laakiin nasiib darro cagsigeedu sameeyey. Gabadhaas iyo ehelkooda aad iyo aadan marka hore culamada haddaan aan ugu tacsiinaynaa. Xanuunka gaaray reerkaasna waana wada gaaray, ummadda o dhan buuna gaaray runtii. Taa markii laga soo tago, waxaan kale halkaan rabaa maanta inaan ugu hambaliyeeyo hay-adaha amniga ee qaranka sida sharafta badan ee ay ugu guuleysteen inay gacan kudhigli gacanta kusoo dhigaan mujrimka ahaa ee cadaaladda si loo horgeeyo ay maanta gacanta amniga uu ku jiro. Hay-adda nabad sugidda oo walaalkeen taliya Mahad Salaad iyo hay-adda booliska oo walaalkeen Sulub ugu sarreeyo iyo taliya Mahdi iyo dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug, hay-adaha amniga u xilsaaran iyo qoyskii uu ka dhashay ninka mujrimka ah oo runtii nin aada u qaaliya oo la dhashay oo yacni xanuunka annaga iyo qoyska uu maar gabadhu ka dhalatay ka daran isaga laftiisa ay ku haysay, Doctor Xasan Macalin Daawuud oo caalim Soomaali oo dhalinyaro ah oo walaalkiisa. Kulligeenna waxaan isku wada raacsannahay oo sheekhuna aada uga shaqeynaya laftiisu, qoyskaas oo dhan ay gacan weyn ka geysteen in mujrimkaas gacanta lagu soo dhigo, waan lagu guuleystay. Si gaara waxaan ugu hambaleynaynaa qoyskaas uu ka dhashay ninka mujrimka ah oo runtii gacan weyn ka geystay inay beled iyo baadiye ay maaragtay si istinfaar oo yani nafurnimo maaragtay ku jirto oon kala har lahayn inay ugu baadidoon adag ugu sameeyaan ilaa ay gacanta kusoo dhigaan oo hay-adaha cadaaladda ay gacanta soo geliyaan. Aad ay u mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna cashir weyna meeshaas ugu jiro. Waxaa la rabaa maanta wixii ka dambeeya mujrimka inuusan tal yeelan, inuusan deegaan yeelan, inuu dhiigga uu xambaarsan yahay qof kastoo muslima oo Soomaaliyeed ay ogaato inuu dhiiggeedi uu yahay oo gacanta lagu soo dhigo, hayadaha cadaaladda la horgeeyo. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa maarata taliyayaasha ciidamada iyo qaybaha ee maarata arrintaas habeen iyo maalin aan yani ka hurdin oo usoo jeeday, oo dabcan uu ugu sarreeya madaxweynaha qaranku oo siyaasaadkaas amniga ah oo xismiga iyo casmiga ku dhisan isagoo hoggaan u ah, iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda. Aada mahadsantiin. Wassalamu calaykum.